Eedaysanihii waa kan, kanna waa marxuumkii. Waa kuwa istaagtaagaya oo isu dhaardhaaranaya.
Marka kaniiniga sakhraddaa loo isticmaalaa miya?
Haa, kaniini raash la dhahayo dad basiya u isticmaamaan dooriyo waay. Ninaa saaxiibo aheen oo ahluceesha isla aheen oo alxaafada isla degneen oo ahay. Subaxdii hore markay 5 saac, video hadda la daaro, subaxdii hore markay 5 saac laamiga anoo joogo oo sugaayo jaad, anoo sugaayo aa laamiga isku aragne suuqa weyn meel la dhahayo Sharbeed ee ku shaqeeyahayeen. Shaqadii markay ka shaqeeyahayeen, mooto oo lacag lagu leeyahay oo qabtay. Wuxuu dhahay degmada geeha adaa qori wato iraac. Sidii haddaa ku soo raacay mootadii lacag badanaa lagu lahay, waa soo raacnay, degmada agteedaa imaanay. Yar kaloo ciidanka ilaalada deegaanka Xamar oo Sharmaaka la dhahayo, yarka hadda oo waa maqan yahay la dhahayo, yarkaasaa mootada lacag $10 ka qaate. Waxaa dhahay idinkaa isla shaqeeyo, ninkaas saaxiibkaana wuxuu qaato waxaa idinka isku fahmi kartiin waa. Markaas sida dhahay ninka mootoolaha anaga wadnay aa wuxuu wacay ninka $10 oo siiyo wacay, asoo fekon buluug ku socdo noo imaaday. Mootadii aa anaga saarneen aa wadanay oo ku hor jaray. Markuu ku hor jaray waxaa dhahanay waxaa isku dilayo mootada iskugu hordhigay inaa mootada istaajin dhahdaa leedahay. Markaasaas dhahay marxuumka iyo ninka kaleo ciidanka ilaalada deegaanka Xamar oo Sharmaaka la dhahayo aa waxay isdhaheen mootadan iidii anaa lacag ka qaate iyo makuudiihay. Aniga raggii waa ku dhex jiray, saddex qoryaa kala wadanay. Waxaa dhahanio idinka haddaa un mootadan madaxeeda xabado iskula luftiin, idinkaa idin dhibe, mootadanne idinkaa isku dii karo oo qof idin og male, taliyiin idinma og. Markaasaas dhahay aa waxaanugu soo baxay taliyaha degmada nabad sugidda Liibaan Abkow aanugu soo baxay. Waa wuxuu dhahayay 100 mootadan anaa kaa haysto, askarigan kula shaqeeyaana lacag ka qaatay, mootadan ka leexo. Mootada sidii aa lagu daayey. Marka sidii lagu daayey, aniga iyo ninka marxuumka dhimaayo waa israacnay. Waxaa ugu degay laamiga, ugu degay laamiga, waxaa ka rabay jaadaa ka rabay. Jaadkii intoos imaanaba kasoo tagay, xaafadiyada isku soo aada, madax xanuunaaba xaafadda la aaday. Galabtii camal aa mootoola ii imaaday asoo idhahayo niyow 100 ninkii ahay aa Bakaaraha isku raacayna ku dhahay soo maroo dhahay ee nabadii. Sidii haddaa isku soo raacnay, marxuumka xaafadiisaa imaanay. Marxuumka xaafadiisa markaa imaanay waxaa dhahay qoryaheena waa qaadeena, haddaa Bakaare aadeyno beledka saasaa ku aadeyna. Wuxuu dhahay qori qaadisaa jirto, beledka ku aadeyno, qoryo ma qaadeyno ee sargaalkiyga qorya ugu tagaynaa. Marka saas la lahaayo maree maqrib marka laga soo baxay ama maqrib mar lagu jureed, qoryihii yaa qaadanay. Finaanadu xaafadiisigiisii finaano caadi, finaano dariisa xaafadiisa dhigay, asigana finaanadii oo iska bedelay. Waa baxnay, sargaalka asiga xukuma Siciida u tagnay. Markaa u tagnay qoryihii yaa u geynay. Itaa u socotiin oo dhaa xilligan aa qoryaha anigii u dhiibeysiin. Waxaa dhaanay Bakaaraha danka leenahay, ninkaanaa Bakaaro u socdo, Bakaarihii yaa idi rabnaa. Markaasaas dhaa Bakaarihii ninkaan mootoolaha waday, qoryihii yaa ugu tagnay, waa baxnay, Bakaarihii yaa aadnay, Bakaarihii yaa dantaa kaleenaa kasoo gaarnay, waa soo baxnay. Seebiyaana haddana jaad ka soo mari rabay, waa naga dhaafooy dhahay, Madiinaa ka gadeenaa. Markaa soo baxnay Macalnuur maa soo marnay. Macalnuur markaa soo marnay wuxuu dhahay intaa waa ka gadaa halay marsiiyo. Waxaa dhahay Madiinaba waa keele, intaa nugu leexin meelahan way taagtaag badantaa, qoryana ma wadano. Markaa saas dhaho wuxuu dhahay aan waa idinka hiraa ama halay marsiiyo dhaa lacagta mootada idin tuuraa miitaa, micnaha lacagta mootada anigana wixii naga soo gaaro waa kala gooseen miitaa. Marka wuxuu dhahay wixii anigii soo gaaro mootada waa ku siiyaa, intaa niidaga intaa maraato waa ka gadaa. Markoo sidii dhahay waxaa dhahay oo bilaa saas haddaa dhahda go-aankaada aa ku dhignaataa dhah waa maraynaa. Meeshii markaa marnay oo wixii oo gatay aa mawlac Macalnuur maraa marayno, aa askari oo military oo dhammaystiran, buudkiisa, dharkiisa, koofidiisa wato iyo nin shacaba cunug dhallinyaro anoo kalaa aan celiyin. Horta kuwa qorigaa nagula celiyey. Qoriga marka nagula celiyey, ninka horteeno isku aadiyey, mootada horteedoo isku aadiyey, iscaddeeyoon dhah. Marxuumka dhimaaya wuxuu dhaha aniga askari jeesha ahay, saan waa qawac dhikaarkeyga waa kanaa. Ninka shacabkaan ag taagnaay oo ninka askariga moobeeladu u aruuriyayay dhikaarka ninkaan tus oo ku ag taaganaa lalahay. Taleefonkii oo lasoo baxay saan markoo u tus aniga dhikaarkeyga waa kaayaa oo dhahay taleefonka sidaantii usoo naqsaayay, taleefonkiyaa laga qaatay. Taleefonka marka laga qaatay oo wuxuu maagay ninkan shacabka soo taleefonkaaga ku qaadaa degista lugta oo wareejiyaya maayna xabadaa lagu dhuftaal baa lootaa ku dhacday. Markay ku dhacday ma jiro xabadaa igu dhacdo dhah.
Gacmihii aa ka qawaaye laba baalood kale, baalooto kaloo nagu rideen. Markay nagu rideen, horena way noogu socdeen, way naga rooreen. Markay naga rooreen, aniga ninkan saaxiibkeyga aa isla socone oo ceeshaa isla aheen, aa dhibkiisa fiirsawaa, dhaawiciisa fiirsawaa, gargaaraa u gargaarayay, farmashiyaa geeyey. Farmashiga mawlac luuqiisa waaye, wax ma uu qaban karnaa lee dhahay. Maamo oo waayelaa waxay isiisay gabsaar. Hooy waxay dhahday isbitaalka laka gaarsii, farmashi wax ma loogu qaban karo ee gabsaarkaana meesha dhiigga oo ka socda ugu xir. Wabilaahiyaa dhahay hooyo, maradayaa ka soo qaatay, waa ku xiray feekoonti aa wadani aa kusoo qaaday, anaa gacmahaygu kusoo qaaday ilaa isbitaal Gargaaraa keenay, anoo saan u wada oo dhexda ii saaran yahay. Isbitaal Gargaar markaa keennay, aa dhaawicii aa gelinay. Waxaa wac walaalkiis asiga la dhasho, ku hooyo ku aabbaa waca. Waxaa dhahay, niyow, ninkii boqolaa isla soconay, niyow, anagoo macalnuurka soo socno aa arrin saas iyo saasna qabsatay, taleefanka keen. Haddaa loo isku dhejiyey taleefanka, marka laga qaado iswaawaalaa dhaxabadaana ku dhacdo. Walaalkiisa wuxuu igu imaaday isbitaalkii anoo joogo. Isbitaalkiyaa kasoo wada baxnay, wax xub ma wadanin. Ninkaan ila socdo mootala wax xub ma wadanin. Walaalkiis markuu meesha igu imaaday, mootadoo walaalkiisa watay aa kusoo qaadnay, waa soo baxnay, isbitaal Wadajiraa keennay. Isbitaal Wadajir markaa keennay, waxaa lee dhahay qaliinkiisa saxiix. Waxaa dhahay ciddiisa ay daba socoto, ciddiisaana saxiixeyso. Wabilaahiyaa lee dhahay ciddiisa haddee saxiixeyso. Walaalkiisaa meesha galay, qaliinkiyaa la saxiixe. Aniga walaalkiisaa dhahay dharkan dhiiggale iska soo bedel, xaafadaadaad. Waa soo baxay, sargaalkaa qoryaha u dhiibanaa u tagay, qorigiigaa kasoo qaatay, waa soo baxay. Marxuumka gurigiis finaanad dariis iga taalaa kasoo maray. Markaa finaanadeeda ka martay, xaafadaa aaday, xaafadaa kusoo dharbadashtay. Sargaalkii aa qoryaha ugu tagnaa wuxuu dhahay, ii imow, ninka saaxiibkaa uu dhintay, ii imow, waa laguu baahan yahay. Wabilaahi waa u tagay, mootoolahana wuxuu dhaa, mootoolihiina waa wacay, waa keenay. Intaas waxaa u dadaalayay inuu saaxiibkeyga micnaha oo anoo la socdo inaan jid aan ku dayicin.
Subaxdii dadka buuqa meesha ka jira, adii asaga dagaalamaysiin mahu?
Aniga asiga ma dagaalameyn, iyo asiga iyo Sharmaake yar la dhahayo ciidanka ilaalada deegaanka Xamar ay isla yihiin aa waxay isku haysteen mootadan anaa lacag ka qaatay oo $10 iyo mootadan $10-ka aa ka qaadatay $5 iga tuur, adba daraada aniga $5 mootaa ka qaata iga xareys.
Mootada saddexdiina waa wada sareed meedfa keenta miya? Waa wada saar.
Markoo falka dhacaya. Haa, saddexdeena waa wada saarneen.
Xabadda markaa la fiiriyo siday ugu dhacday, qaabkay ugu dhacday xabaddu, halkaan ka imaatay naqanay mo halkaan uga dhacday?
Horteenoo taagnaay ninka oo militariga oo qoriga watay, horteenoo taagnaay. Miscadeeheena markaa dhaan askar aanaane oo ammaanka noo furtay oo ninkaan taleefka laga dafay oo markoo ninkaan iswaalayo oo arkay oo xabadda nagu riday.
Adiga iyo Cabdishakuur soo kama horeysaan? Cabdishakuuraa wada, adaa ku xiga, saasoo ku xigaa, soo saas maaha?
Haa.
Xabadda markay dhacayso, xabad hoos joog hoos ku socoto intuu ku dhacdo waaye, idinka ma saaridiin mootada miya?
Kelida waa meesha ugu dhacday.
Meesha hadda waa inta laga arkay halkan naaska hoostiisa meelahan ku aadan waaye.
Naaska hoostiisa maaha, kelida waa kelida sinteena ka dhex baxday mudana garso.
Sawirka marka meesha laga arkaya xabadda meesha ugu dhacday, idinka mootada inaadan saarayn ay kula dhici kartaa xabadda?
Mootada waa isla saarneen. Ninka gacmaha ka qabta xabadda markay ku dhacday, ninka kow qabtaaba aniga, ninka ku xiga ahay aniga, ninka gacmaha ka qabto mootada soo saaray oo ilaa farmashiyaha si rafaad ku geeya ahayba.
Idinka labadiina mootada waa la saareedeen miya markay xabadda ku dhacayso?
Haa, waa saarneen.
Marka asi keligiisii ugu dhacday xabadda, see loo taagnay, qaabka loo taagnay?
Anaga qaabkaa u taagnayn, annaga si caadiya u saarneen mootada, ninkana horteenoo taagnaay. Horteena markuu taagnaay oo wuxuuna dhahay iscaddeeya.
Xabadda marka gey, xabadda see ugu dhacay marka xabartiin hadduu taagan yahay waa idin soo dhaafay xabadda miya?
Oo annaga horteenoo taagnaay, ninka qoriga wata horteenoo taagnaay, xabadiioo soo ridan asaga ku dhacdo.
Maxaa soo gadateen markaas? Maxaa wadataan?
Marka oo falka
Markay xabadda ku dhacaysa maxaad doonateen?
Asigii oo tubaakada meesha ka soo maray iyo bakaaro oo kaniini laga soo gaday aa aawadan.
Noocee waa kaniiniga?
Kaniini raash la kuwa asiga programka ku baxa waa kaniinigaas inaa oo bakaaro oo ka doonayo aa nafta isku weeshan, meel walbuu aadayan waa isku raaci jirnaba.
Marka kaniiniga sakhradaa loo isticmaalaa miya?
Markaas maba isticmaalsaneenba anaga, falkaasaaba nagu dhacawo, micnaha meel wax loo isticmaalana maba joogin.
May kaniiniga Raashka sakhradaa loo isticmaalaa miya?
Haa.
Adiga subaxdiina waa joogtaa, galabtiina waa joogtaa, adiga maxaa?
Subaxda horta meeshaan waa kusoo kordhacay.
Ay.
An waa i soo waceen galabtii, waxaa leedhahay bakaaraana geeyey, ninka dhimanayaa i soo wacay, ninkaan soo maraa leedhahay, waa soo baxnay, ninka gurigiisaa la tagay, ninkaana fanaanada dareeskaa laysii, fanaana cadaa la geliyey, ninka sarkaalka qoriga loo geeyey, labada qore Waa baxnay, Bakaaraane kaniiniyaalay soo gateen. Waa soo baxay, seebiyaana soo marnay, jaaday gadarabeen, waa kasii tageen. Waa baxnay, Macluur ninka dhimanayat waa ka gatay. Marka masaajidkaasi mareen, tuuwaa jidka noo gashay. Tuuwada marka ninkan waxaa macatiinis cadeeye, askaraanahay, askaraanahay. Markoo dhe dhikaarkoo la soo baxay, mobeelkii aa la fiiriyay dhikaarkiis, mobeelkii aa cariifka shacabkaa ka dafay. Ninkan wuu qeyliyay, xabadaa marka waa ku dhacday xabadda, ninka askariga kugu dhuftay.
Xabadda marka see loogu dhiftay? See loo taagnaa mootada? See?
Mootada saddexda aniga ninkan waa wada saarnayn, saddexdeen waa wada saarnayn. Ninkan markuu qeyliya, xabadii yaa lasoo tuuray. Mootadeen laba baalootaa ku taalo.
Adi waa saarantaa mootada markaas miya?
Haa, waa saarna. Aniga marka mootada waa gacanteeda waa nuuxi waay, waxaa sameeyaa fahmi waaye. Luuq meeshaa tagnay, farmashi meesha.
Adi maxaa u tiri marka waxaa dilay majiro waa dilay ninka, maxaa u tiri?
Ninkaas waxaas saa iska wataan, waa waxaa dhaheen ninkaasaa xabad ku dhacday bisaale, wax kale ma dhihin taleefonka.
Ma wacday?
Haa, ninkaasaa xabad ku dhacday.
Ma dhihin miya waxaa dilay?
Hebelaa dili ma dhihin. Ninkaan qori ma wadanin, mindimo mindina ma wadanin, qaniimo dadku dilaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.